Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Xogo iyo macluumaad cusub ayaa laga helay duqeymihii diyaaradeed ee xalay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka wadajir ay ugu qaadeen kooxdii Daacish, islamarkaana ay ugu dhaceen godadkii ugu waaweynaa ee kooxda muhiimka u ahaa ee madaxdoodu ay ku dhuuma jireen. Yaa dhintay ilaa iyo hadda oo la xaqiijiyey? Khasaare intee la-eg ayaa jira? Macluumaad ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegatay libinta iyo guusha wixii xala dhacay iyo duqeymihii lagu burburiyey kooxda Daacish, iyadoo war lama filaana uu ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba in mar kale guusha howlgalkaas ay sheegatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo warkan ka soo baxay ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa ku jira saaka oo aan idiin hayno firxadka kasoo firxaday kooxdii Daacish weeraradii xalay oo la sheegay in iyagoo aada u badan meelo ka mida Puntland lagu arkay, iyadoo xogtaas waa dadkii shacabka ay soo dusiyeen. Tiradaas intee la eg tahay, inteesa lagu arkay, macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan soo gudbinaynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee saaka. Balse ugu horreyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa in dowladda federaalku mar kale sheegata libinta guusha, islamarkaana ay leedahay wixii xala dhacay anaga ayaa ka taageernay dhanka Puntland, inaga oo u marayna saaxiibada caalamiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalkan like saaro, meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabeynaa xalay saqdii dhexe. Sidii aan idiin soo gudbina, saaxiibayaal, waxaa dhacday duqeymo waaweyn oo lala beegsaday aagag muhiima oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen, kuwaas oo u ahaa xarumo kayd iyo sidoo kale aagag ay duqeymaha uga dhuuntaan. Goobahan muhiimka ee la duqeeyey waxaa ka mid a god la yidhaahdo Kunle, kaasi oo ahaa mid ka mid a aagagii ugu muhiimsanaa oo kooxdan ay ugu jireen kaydadka qaraxyada iyo hubka, islamarkaana ahaa halka ugu weyn ee laga soo abaabulo weerarada iyo dhagaraha loo maleego shacabka iyo ciidamada Puntland. Godkan xilliga la taabanayay islamarkaana la duqeynayay waxaa ka socday qorsho weyn, sida xogaha aan ku helnay, kaasi oo ahaa in lagu diyaarinayay rag qaraxyo lagu xirxiray, kuwaas oo qorshaysnaa inay isku miidaamiyaan ciidamada Puntland ee difaaca hore ee dagaalka jooga. Laakiin arrintan oo si aada loola socda ayaa waxa ay saamaxday in iyagii bartii lagu duqeeyo, islamarkaana halkaa khasaare lagu gaarsiiyo. Dhimasho aada u badan ayaa ka dhacda halkan iyo khasaare baaxad leh oo gaara hubkii iyo sidoo kale kaydkii qaraxyada ee halkan u yeelay, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan tirakoob loogu samayn, laakiin xogaha hordhac ah ee la hela ayaa tilmaamaya in baaxad weyn khasaare ah uu gaaray kooxdan. Sidoo kale waxaa jirtay in iyana la duqeeyey goob kale oo ay waa gaari qarax lagu rara uu u yiilay, yacni gaari la diyaariyey oo raggan marka ismiidaaminta lagu wada xiro hore u raaci lahaa, oo isna sidii weerarkii.